Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreega Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyay kadib munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Munaasabadan si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilka u kala wareejiyay labada taliye, wasiirka gaashaandhigga, safiirka Turkiga Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo kadib sheegay in ciidanka qaranka uu guulo waaweyn ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka, iyagoo ka xoreeyay deegaano badan oo ay gacanta ku hayeen, islamarkaana cadowgu diiday jiif iyo nasasho. Waxaanuu intaasi raacay in dhowaan si buuxda loo ciribtiri doono kooxaha nabadiidka. Dhankiisa, Odowaa Yuusuf Raage oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey wixii u qabsoomay intii uu xilka hayay, wuxuuna u mahadceliyey madaxda qaranka iyo ciidamada oo ku garab istaagay inuu u shaqeeyo dalkiisa. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu la shaqayn doono taliyaha cusub, islamarkaana uu ka garab istaagi doono mas-uuliyadda culus loo igmaday. Taliyaha cusub Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ah sarkaal daayar oo xilka la wareegay ayaa isna sheegay in shaqada uu halkeeda kasii wadi doono, islamarkaana uu xoogga saari doono xoreynta dalka iyo waajibaadka kale saaran. Gaashaanle Sare Ibraahim ayaa horey u haystay qaybta taakulada ciidanka xoogga dalka, waana sarkaal tababar sare ku soo qaatay dalka Turkiga. Isbeddelkan ayaa yimid kadib soo jeedintii dhinaca wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taasoo ay ansixiyeen golaha wasiiradu. Taliya hore oo laba jeer soo qabtay xilka ayaa lagu xasuusan doonaa doorkiisa uu ka qaatay xoreynta iyo shaqadii uu ka qabtay horumarinta ciidamada, maadaama uu geliyey dadaal fara badan oo ku aadan dhismaha xoogga dalka.